Muddadii aanu ololaha kusoo jirnay waxaynu la hadli jirnay shacbiga oo aynu u gudbin jirnay fariinta xisbiga Kulmiye, oo aynu u sharaxi jirnay musharaxiinta aynu wadanaa waxay quality-ga ay leeyihiin. Maanta waxaan u taaganahay ama halkan isku soo taagay inaan la hadlo musharaxiinta, maadaama ay ku guulaysteen codkii ugu badnaa ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. In iyagana maanta wax la yidhaahdo waa waajib dusheenna saaran. Waxaan leeyahay labada musharax ee muxuu ahaaye Muuse Biixi iyo Saylici ee ay maanta fuushay ammaanadii 40 milyan ee reer Somaliland, waxaan leenahay 40-taa milyan ammaanadiisu idinkay dushiina saaran tahay. Islaanta habeenkii gabadanada koobka caanaha ku iibinaysa mas-uuliyaddeedu idinkayda saaran tahay. Muxuu ahaayey dhammaan ummadda reer Somaliland hadduu habeen gaajoodo, ninka qof gaajoodo, mas-uuliyadda Ilaahay wuxuu weydiinayaa idinkuu idin weydiinayaa. Haddii aad ka dhaqataan, idinkuu Ilaahay idin weydiinayaa. Waxaan idin odhan lahaa oo aan idinku waaninayaa, waxaan Ilaahay idinku waaninayaa inaad noqotaan kuwii ummadda reer Somaliland u dhaqa ee aanaydan noqon kuwii ka dhaqda. Waxaan idinku waaninayaa inaad noqotaan kuwii heeganka u ahaada ee aan ka hurdin. Waxaan idinku waaninayaa kuwii muxuu ahaaye 5-taa sano ay noqdaan 5 sano oo badhaadhe lagu gaadho, oo muxuu ahaye ummadda Somaliland halka ay maanta taagan tahay ay muxuu ahaaye kor uga kacdo.